Madaxweynihii Maraykanka Jimmy Carter waxaa la yidhi, Jimmy Carter ma ahayn, Kennedy ayaa waxaa la yidhi Cuba waxaa gantaalada riddada dheer ku tallaashay Ruushka. Cubana derisay la tahay Maraykanka. 13 maalmooda haysataha la yidhi inaad tilaab ka qaado. Hay-adda sirdoonka u keenta waa CIA, laakiin FBI da maxay qaabilsan tahay? Amniga gudahay qaabilsan tahay. Hay-addaa marka labadiyaa la isugu daray, shaqadii CIA da iyo shaqadii FBI da ay qaban jirta. Allen dadka dowladaha nooga horreeyaan fiirinaya, ama MI6 ama MI5 ay qabato, oo ah amniga gudaha iyo sirdoonka dibadda. Suuragal maaha marka conflictiga meeshuu ka imaanaya ii muuqdo waxaa waaye in la yidhaahdo qof sirdoon ka shaqeeya waa inuu qarsanaadaa, waa inaan dhaftigiisa la aqoonin. Hadduu ku jiro hay-adaha dowladda, hadduu ganacsiga ku dhex jiro, hadduu iskoolada ka shaqeeyo, meel kasta uu joogo, hadduu suuqa joogo, hadduu masaajidka joogo, waa inuu yahay qof aan la aqoonin. Subaxa dambe qof aan la aqoonin ma dhihi karo waa la yaqaanaa, waa ku xira, maba dhihi kariyaba. Qofka sirdoonka waa inaan la aqoonin identitygiisa, waa inuu qarsan yahay, waxa uu yahay waa inaan la aqoonin. Cilmi baaruu noqon karaa, bara jaamacadeeduu noqon karaa, ardayuu noqon karaa, ganacsaduu noqon karaa, waa inaan la aqoonin. Meesha la leeyahay marka hay-adda dhaqaale ha samaysato, dabcan annaga sharciyo kalaan koobiyeynaynaa. Sida ayadoo kale hanti weynay leedahay, shirkado waaweyn oo adduunka dad iska laha u shaqeeya oo lacagteeda ay tahay. Haddaad taariikhda gadaal ugu noqoto, waxaa laga yaabaa shirkado ganacsiyo annaga dalkeena ku yaalla inay hay-ado ajnabi iska leeyihin aa dhici karta oo annaga aan ogeyn, oo ay shaqada ay qabtaan ay tahay shaqo sirdoon. Hay-adda marka dhaqaalo way yeelan kartaa, dhib ma leh hadday ka shaqaynaysa, laakiin sirdoon dibadda waaye. Annaga sirdoonkii dibadda hadda irdaheenna waa ballaqan yihiin, oo hadda sirdoon maba lihinba, waddan irdihiisa ballaqayna naga ciidan ajnabiyaa jooga, safaaradaha naga adeegta, qof kasta iska dhex marta, sirdoon dibadda hadda la celiyo ma jiro. Taas waa hay-adda marka awooddeeda waxay isugu imaanaysaa keliya gudaha iyo muwaadinkii inay daba socoto. Sharcigaa marka muxuu faa'iido leeyahay? Waxaan ku raacsanahay xildhibaankii iga horreeyey oo meesha ka hadlay. Waxaan u malaynaa 10 sana hay-adda ka tirsanaa uu yidhi, waa runtiis. Sharcigaanu hay-addiyo inaan la xisaabtanno awood noo siina annaga, oo aan noqono hay-ad korjoogtaynteeda aan awal ma lahayn, dee meelo u raacnaa maba aqoonin, xarigaan ku xirna maba garanayn awal. Waa ku mahadsantahay ciddii sharcigaa soo diyaarisay, ama hay-adda ha ka timaado ama wasaaradaha amniga ha ka yimaadaan, midda cidday ka timaadaba in aan maanta annaga sharci haysano. Sharcigii maxaan ka fiirinaynaa? War muwaadinka Soomaaliyeedow, 48 saac ka badan nabadsugi kuma hay karto, bas sharcigay ku qoran tahay. Waa inaa ogaataa 48 saac ka badan muwaadin la hay karaa ma jiro, 27 saac ka badan hanti la xayiri karaa ma jiro. Dadka Soomaliya inay ogaadaan sharciga saasaa ku qoran. Askariga ka tirsan niisow waxaa halkan ku qoran adoona qoraal wadanin hebelaa aad la yidhi iyo ganacsi hebelaa soo xir la yidhi inaadan samayn karin. So wax fiican maaha oo soo kordhay. Waa inay dadka og yihiin. War sharcigan marka wuxuu samaynayaa in uu xadido awoodda hay-adda. Waa mahadsantahay hay-adda hadday tiri awooddeedaa la xadido, waa fiican yihiin. Aad iyo aadaan uga mahad celinayna inay dhahaan awooddeena awal waa iska furneed, laakiin waxaa muhima inuu sharciga shaqeeyo. Marka ciddii ka shaqeylasiin hayaa waaye waa annaga. Hadduu sharciga marka shaqey waayo, dee quruxdiisa maxaa matarayso? Artikalada dhowr iyo tobanka oo dastuurka oo noo qoran ay ka mid noqonayaan. Qaybo yar yaraan kor istaaga. Xasaanadda waa ku raacsana xildhibaanada. Xasaanad ma aha, habraac waaye, procedure ha laga dhigo. Xasaanad dastuuraa bixi kara, xeer ma bixi karo. Xasaanad dastuurku baa bixi kara, taas waa inaan ogaanaa, period. Laakiin dadka hay-addan ka shaqeeya sidee loo maxkamadaynaa, qaabkee loo maraa, taas waa process. Marka arrintaas procedure ha laga dhigo, yaysan xasaanad noqonin. Safaaradaha waa in la dhaafaa, waa raacsanahay. Waa inaan xubino sirdoon ay joogaan safaar, haddii kale xogta dalka aad joogto see ku helaysaa? Dalalka aan dariska nahay ama kuwa aan ahaynba oo aan joogno, waa inuu jiraa qof ka shaqeeya xogta dalkaas. Waxa annaga ama maslaxa nooga xirantaha ama cabsi aan ka baqayn nooga imaanayso, cid heli kartaa inay jirto. Arrintaas ina dhaafo. Waxaan kaloo kor istaagayaa arrinta hubinta, qodobka sideedaad, hubinta shaqaalaha rayidka iyo shirkadaha ganacsiga ah. Waxaas vetting waaye, vetting hay-addana laga saaro. Sax waaye, qof kasta waa in la yidhaahdaa criminal record inaad leedahay in kale waa in lagu og yahay. Haddaad shaqo dowlad ka shaqaynayso ama shaqo ganacsi ka shaqaynayso ama aad macallin tahay, waxaa rabta ahaw, waa inaad vetting jiraa oo recordkaada dambi inuu ku jiro la og yahay. Hay-adda dambi baarista loo daayo. Waxaana ka codsanaynaa hay-adda dambi baaristane waxa inaysan ganacsi ka dhigin ee qofkii loo daro la yidhaha vettingka keen ama recordka keen, aysan dhihin lacag bixi warqad iska soo siinin.
Ee la samey karo vetting ama checking sax ah in la samey karo ayaan qabaa. Waa la sheegay, askariga waa lala xisaabtamayaa ama ka tirsan hay'adda, hadduu yahay amar madaxweyne qaado ama amar taliye qaado ama amar ra'iisul wasaare qaado, cidaad amar ka qaadan karto oona sharci ahayn ma jiro. Marka aniga waxaan aaminsanahay qodobada kale xildhibaanada intooda badan ay sheegeen aan ku soconno, laakiin principally for time being waan u baahannahay waqtiga soo socda hay'adda in la kala saaro qaybteeda sirdoonka ah oo amniga qaranka ka shaqaysa iyo qaybta amniga gudaha ka shaqaysa, investigationka iyo baaritaanada iyo dambiyada abaabulan iyo argagixisada ka shaqaysa. In la kala bixiyo laba hay'ad ay noqoto way fiicnaa lahayd, laakiin hadda awoodaheedii isku jiro. Sharcigaanne wuxuu marka marna waxaa arkaysaa taliye, marna waxaa arkaysaa agaasi, mar waxaa arkaysaa askari, mar waxaa arkaysaa rayid. Saas waaye. Hay'adaha leh dabiicadda amniga gudaha ah way leeyihiin askar iyo awooday kugu xiraan ama kugu baaraan hadday maxkamad ka keenaan. Waxa kaloo igu muhiimsan waxaa waaye garsoorka, inaysan hay'addan tillaab qaadi karin iyadoona garsoor haysanin. Arrintaas muhiim waa inaan ku xisaabtano. Hadda dadaa la soo qabtaa, waa la xiraa, 2 bilood oo iska xiran yihiin, waa la torture gareeyaa. Markii hore la torture gareey jirta sheegana waaba aragteenba. Sharcigan waaye marka waxaa celi karaa. Annagana waxaan ka rabaa inaan sharcigii taageerno.